Barnaamijkeygan caawa muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkeygan caawa waxa uu ku saabsan yahay, sidaad ogtihiin, gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, waxaa ka socda doorashada maayirka, doorashada golaha deegaanka iyo doorashooyin badan. Waxaa sharaxan dad badan oo Soomaaliyeed. Musharaxiinta qaarkood markaad eegtid, laba siyaabood ayay ku yimaadeen. Caawa wax badan baan idiin sheegayaa. Dadka Soomaaliyeed ee doorashada isku soo sharaxa magaaladan waa laba weji. Waa nin doonaya inuu magac iyo sumcad yeesho oo naftiisii horumariyo, aqoon iyo cilmi iyo edaab iyo akhlaaqna leh, doonayana inuu dadkiisii horumar gaarsiiyo, diinna ku dhaqma, dhaqankii iyo diintii iyo iimaankii iyo wax walba leh iyo aqoontii. Ninna waa nin u soo galay inuu shilimaad intuu dadka ka uruursado, lacagta doorashada la uruurinayo uu aab kalo iyo wax ku cabo. Tusaale yar baan idiin soo qaadaya. Xaafadda la yidhahdo Ward 6 waxaa ka sharxan Jamaal Cusmaan, Cabdirasaaq Biixi iyo nin la yidhahdo Maxamuud Xasan BBC, oo isagoo caawa recordkaba jabiyeyba. Jamaal Cusmaan lacagta ururiyey guud ahaan, gabar kale ayala sharxaan cadaane, guud ahaan qofka yani fundraiserka la ururiyo ee doorashada dadka loo ururiyo, musharax kastaa wuxuu soo bandhigaa lacagta uu loo ururiyey. Waa sharci inaad soo dhigtid meesha. Jamaal Cusmaan, saddexda nin aniga waa saddex nin oo ilmaadeerada, waa midigtayda iyo bidixdayda, yacni iima kala duwanaa, laakiin xaqiiqada anigu kama gabaday. Jamaal Cusmaan waxa uu soo dhigaa lacagtii uu haystay, intaasuu campaignkaygii soo gashay, saasay u baxday, saasay u baxday. Cabdirasaaq Biixi $700 buu ka helay. Taas marka waa iska garan kartaa, soo maaha? Waa iska fahmi kartaa adigu, waa farsamo magaalo. Ninna wuxuu usoo galaa inuu naftiisiina horumar gaarsiiyo, communitygiina wax u qabto, magac iyo sumcadna yeesho, siyaasadda heer ka gaaro. Ninna wuxuu usoo galaa shilimaadkaas inuu uruursado. Cabdirasaaq Biixi wuxuu la soo shir tegay $700. Adduunkana kama dhicin, waana la yaaban yahay. Haddaba wuxuu yidhi Cabdirasaaq Biixi saleelo, wax kaloo ka daran baan idin tusayaa. Waana easy. Cabdirasaaq Biixi waabad yaabas haddaad wax kale aragtid. Nin la yidhaahdo Maxamuud Xasan BBC luuqadda ma qoro oo wallaahi ah, nin inadeerkaya ah oo iska xanuunsan oo waddankan mar hore yimi oo iska balwada dilootay oo meelaha iska socsocdaan arkano. Anigaygaas markaan arko boqolkii iyo labadiiyo waa ku tuuraa oo Ilaahay u ogyahay. Wuxuu yidhi musharax baan ahay. Kalmad luuqada wallaahi uusan soo roganaynin. Markaa dadka Majeerteenka ee tolkay waa dad fiican oo goba. Intaaroodkayaga kaloo dhan waa dhaamaan. Waxay ku dhaamaan kooda waalan iyo kooda jaahilka iyo kooda waalan waxay dhahay, "Ah, ninkan cilmi baa dardaray, waa cilmi." Kooda jaahilkana waxay dhahay, "Kan ma jirtaa, 10 luuqadood buu ku hadlaa." Kooda fuliga waxay dhahayeen, "Beri 10 nin buu beri dilay." Waa naga horumarsan yihiin, waa naga horumarsan yihiin. Waa niman dee tolnimada ku dheeraatay. Nacalaa shaytaan ku yaale. Daarood haddaanu Majeerteen dhalin, goblan buu ahaan lahaa. Anaa caawa la soo taagan ninkaas. Qof kastoo Majeerteenoo arkaa, iyagoo arka inuu waalan yahay oo cilmina aanu aqoon oo jaahil yahay, ee haddana lacagta siiyaan. Ninkii waa musharax, muxuu samaynayaa? Goobtii codayntuu tegayaa. Minnesota law waa sharci daro in nin sharaxani uu tago goobta codaynta. Inuu tago goobta codaynta nin musharaxi waa sharci daro. Bal ila daawada BBC o. Mar dambe haddii goobta, horta berrinta anaa dad u soo diraya, caawana digniin baad qabtaa. Mar dambe goobtaas yaan lagugu arkin. Haddaba waa kuu diga. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, bal ninkaa eega. Bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, bal waxaan eega. Fiiriya, fiiriya, fiiriya. Qamiisuu soo qaatay, xataa ma tukada moogta. Waa mamnuuc nin musharaxa inuu goob, waa sharci daro. Minnesota law waa sharci daro. Xataa uma dhowaan karo goobta codbixinta. Goobta codbixinta xataa uma dhowaan karo nin musharaxa. Goobta uu tegayaa waa tee? Okay. Bag and Taxation Commission waa kana. Street First Choice Minneapolis. Daka oo jeedaan, waa mamnuuc in nin musharaxa uu goobta istaago.
Xitaa istaaga iska dhaafe, inuu u dhowaado waa sharci daro. Minnesota law waa sharci daro. Si fiican baa idinku soo dhaweynaya. Dadkiibuu ku dhegdhegayaa, wuxuu ku dhegdhegayaa dadkii dooranaya. War Ilaah baan idinku dhaarshay, bal waxaas fiiriya, bal Ilaah baan idinku dhaarshaday. Waa sharci daro, waa sharci daro, waa sharci daro. Maxamuud Xasan BBC, si fiican ii dhegaysa haddaba saaxiib, si fiican ii dhegayso. Majeerteen waa gob, waana gobta Daarood. Hadduuna Daarood dhalinna goblan buu ahaan lahaa. Waxaa nagu dhaafteen Majeerteenow oo nooga fiican tihiin oo horumarka u gaadheen waxa weeye, kiina waalani waa idiin sheegay, kiina waalan cilmi baa dardaraa tiraahdaa, kiina jaahilkaana 10 jaamacadood buu ka baxay, kiina nacaskaana nin ka fariisani ma jiro, kiina fulaygaana beribu 50 nin dilay. Hadda waa been. Majeerteenku waa naga xariifsan yihiin, nacalaa shaydaanku yaale. Majeerteeno ninkaas iyagoo og BBC wakti horu waddankaa yimi, waxba ma baranin, waa nin balwadi dilootay. Marba wuxuu yidhaha waa sharxanahay. Doorasho kasta oo dhacsa, doorasho kasta oo dhacsa waxa uu soo dhex istaagaa, wuxuu yidhaha waa sharxanahay. Maxay haddaba ay tahay sababtiisu? Sababtiisu waxa weeye in lacagtaa yar Islaam buu u tegaya, eedoy eedoy. Majeerteenku bahaltay ay soo qaataan moogta, waa naga xariifsan yihiin. Annaga Dhulbahantaa iyaga ka sharxanna macawuus dheer iyo wuxuu soo qaadanayaa iyo go' dheer buu soo qaadanayaa ama surwaal holofolo buu soo qaadanaya, isagu tay buu soo qaadanayaa. Waraaqa aanu akhrin karin BBC, waraaqa aanu akhrin karin buu xambaaranaya. Majeerteenku waa naga xariifsan yihin, waa dad balaaya. Markaasuu odhanaya eedda waa sharxanayo, eedda kanaan ahayo, eedda kanaan ahayo, eedda kanaan ahayo. Okay, Saynabay iska yaac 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 yaac, baddaan ku cabsiiye. Majeerteenku waa naga xariifsan yihiinoo taygaasuu soo qaadanaya, waraaqo badan buu soo waraaqaha badan uu soo qaadanaya qaar buu BBC wuxuu ka soo urursadaa meelaha mataqaanaa taraashkaanka. Marka boostad qof dadka furtaan, waraaqaha boosta kusoo dhaxaya city waa la iskaga ridaa. BBC baa imaanaya, bac weyn buu, fayl weyn buu soo qaadanaya, waraaqihiiba ku guray. Hadda waa waraaqa xayeysiinta dadka loo soo diray, halkaasuu qaadanaya. Islaam walba u tagay, edo waa sharaana. Islaan Soomaaliyeed iyo oday Soomaaliyeed oo guri public housing ku jira oo xoogaagoodii dhufsada ayuu imanayaa. Dee ilmo hebel hebel, ilmo jifujilaan, ilma bahasha Majeertaankuna dee bahasha dhiigga aad baa ugu badan. Eedo miyaa shara arbowa miyaa sharaxan tahay? 200 c. Doorasho uma socdo, wax kale uma socdo, 200-daa iyo 300-daa buu urursanayaan. Doorasho kasta BBC waxa uu gortaa waaba taxi timekiisa. Cabdirasaaq Biixi iyo BBC, dadka kale taxi time bay qaataan, soo maaha? Cabdirasaaq Biixi iyo BBC taxi timekooda oo dhammi waa marka ay soo gasho, waa marka doorasha timaado. Midba 25,000, 30,000 buu midba iska urursadaa. Xaggay ka timaadaa? Gaaladaas wax ma siiyaane. Islaantii ina hebel hebel ahaydoo reer jifi jifi fulaan ahayd 300, 200, taxi timekooda halkaasayba ku qaateenba. Ka sheekeeya BBC o, in adeero shilimaadkaaga iska ururso. Ninna adeerkayaa tahay, ku qashqashaadi maayo, kuna dhibi maayo, waxaaga iska guro. Xataa berinta aniga iimow, 200 baan wallaahi ku siinayaa. Biixina 200 baan berita siinaya. Labadiinaba ii kaalaya berito, labadiina waa idin siinaya. Laakiin in adeero waraaqaha aad ka soo urursato meelaha taraashkaakee qashinka lagu rido, qoodha iyo xerada intaad iska daysid, islaamaha iyo odayaasha waxaaga ka soo guro. Laakiin in adeero waa kaa xishoonanaa, waa kaa xishoonanaa. Inaad live baan ku jiraa, live waa kaa xishoonanaa. Bartaas ha isku imaani xerta shiikha. Maanta sawirkaanaa keentay, soo maaha? BBC berita anaa jooga meesha, waa ujeedaan, soo maaha? Waa kaas, waa ujeedaan. Yaa sharciga kuu ogolaanaya, BBC oo sharciga kuu ogolaanaya adigoo sharaxan inaad meesha tagtid? Waa kee? Halkaa ha isku tegi. Haddaba BBC o, anigu haddaad berita ii timaadid, labadaada boqol waa ku siinaya, Cabdirasaaqna waa siinaya, ilaa waa taxi time baad meesha ugu jirtaa. Waraa wadani OBB o, wadani OBB yahow, reer abtigaaniyo aad bay u dhib badan yihiin niyo. Sanad kasta taxi time bay iska rabaan Cabdirasaaq Biixi BBC. Cabdirasaaq Biixi baa la qaatay, baxiisaas ka fuuqfuuqsadee. Mid walba 25,000, 30,000 buu doonayaa. Xabad luuqadana kuma hadlaya. Mar dambe BBC o, maanta waa lagu soo sawiro, waa laykaa keena. Meel fog ma gaarsiinano, mana gaarsiinano, mana wadano. Laakiin waa ku soo wacayaa caawara BBC oo telefoonka qabo. Goobtaa dib dambe ha iskugu tegin. Beritana sawir baa lagaa soo qaadayaa. Dadka la dooran, dadka wax dooranayana ha ku dhegdhegin, ka fogow goobta. Sharci darra weeyaan.
In adeerkayaa tahay, waxaaga iska uruurso. Anigu digniintaa waa kuu soo dira. Hadhow ha odhan Cabdixakiin oo maad ila hadlin. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Waa walaalkiin Sheekh Soomaali oo idin leh habeen wanaagsan. BBC dhagaha furo, berrinta meesha waa la joogaa. Haddii goobta lagugu arka, iska jir, waa sharci daro, laakiin maku dabagelin. Hadda waa ku keenanaa sawirka maanta. Yaa kaa soo qaaday mataqaanaa? Yaa kaa soo qaaday mataqaanaa? Gabdhaha aad ku dhegdhegaysa mid ka mid ah kaa soo qaaday. BBC oo codadna waa lagaa hayaa ood dadkii qabqabsanaysid ood ku dhegdhegaysid ood leedahay kaalaya, kaalaya. Inaadeer, waad og tahay jaga heli maysid. Sanad walba, sanad walba tax timekaasaad iska gurataa. Weliba sanadka dambe markaad u baahatid waraaqo badan, easy sheeg. Guriga aan soo degay marka dadku boosta furtaan, waraaqaha ay qaadaan oo meesha trashka ku ridaan, waa kuusii ururinaya. Sanadka dambe saddex fayliya qaado. Cabdirasaaq Bixi iyo BBC waa naga horeeya. Meelaha boosta imaanayaan guryaha markay arkaan baaldigii oo buuxsamay bacdanoo trash oo waa la qaadanaya, gurigaa lala tagaya. Hadhowna fayl la gashan oo eeday waa sharxanaya. Ma jeerteenoo naga cilmi badan idin. Ilaahay baan ku dhaartay, la'aantiin, la'aantiin Daarood goblan buu ahaan lahaa. War halkaa ka wada, annaga waxaanu horumarka ugu gaari weyne. Kaayaga fariidka ah Dhulbahantu waxay yidhahan, war eegan eegu dhalay dadka yaa ka qabta. Kaayaga mutacallinka waxay yidhahan, war waxaan xune baastarka waa waanaya, waa nin waalan. Laakiin majeertaanku saasay odhanaya oo waxay adduunka o dhan ku qabsadeen. Nacalaa shaydaanku yaala. La'aantiin, la'aantiin gobla mudaarood ahaan lahaa. Allah idin xafido. Cabdirasaaq Bixiyo, BBC o doorashada ciyaarta ka dhaafa. Tax time bay idin tahay. Sanad walba 25,000, 30,000 baad qaadataan. Wayna isxog ognahay in maadeerayaal ciyaarteeda idinkuna fogaan maayo. Laakiin BBC o goobta ayaana dib daba kugu arkay. Wallaahi maanta gabarh baa kaa soo qaadaysa beritana. Waa kaa, ma ujeedaa? Ma ujeedaa? Haddii lagugu arko, yaa waylak, iska jir baan ku dhahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.